Waa la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iscasilay kadib markii xaaladdii hubkii markabkii siday ee magaalada Boosaaso ku soo xirtay ee Puntland u gacan galay fadeexaddii ka dhalatay darteed ayaa la sheegay in Xuseen Macalin uu go'aankaasi qaatay. Waa la taliyihiisii amniga qaranka. Turkigu maadaama uu carooday, waxaa la sheegay in arrimaha taagan markii uu eegay marnaba inay tahay wax aad u qaldan. Waxaan soo gudbi doonaa xaaladda oo markani adkaatay iyo arrintan oo muujinaysa fadeexad weyn oo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay wajahayso, maadaama Puntland ay ku dhaaratay in ay sharciga marsiin doonto oo tallaabo cad ay ka qaadi doonto markabka Sea World la yidhaahdo ee hadda ku xirtay amba ku sugan magaalada Boosaaso. Waxaan soo gudbi doonaa arrintan oo mar kale muujin doonta in dowladda federaalka ee Soomaaliya suurtagal ay noqon doonto inay ku fashilantay tallaabo Puntland ay ka qaadi karto amba ay awooddo xitaa inay ku dhiirato. Dagaalkii Turkiga iyo Puntland oo muuqda inuu yahay mid kor u kacay. Qaybta aragtida commentiga nagula wadaag. Xuseen Macalin oo ah la taliyihii amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu arrintani isku casilo maxay muujinaysaa? Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyadoo arrintani ka tusaale qaadanaysa, suurtagal miyay tahay inay tallaabo cad qaato? Qaybta commentiga, haddii aad nagu cusub tahayna qaybta subscribe-ta ha hilmaamin oo nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si mar waliba ay kuu soo gaaraan wararkeena degdega ah. Xuseen Mucalim waa mid ka mid ah dadka aadka ugu dhow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ahaa la taliyihiisii amniga qaranka. Xuseen Macalim waxaa la sheegay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u gudbiyey iscasilaadiisa amba waraaqadii iscasilaadda. Arrintan waxaa la sheegay inay saameyn weyn ku yeelatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la yaabna ay ku noqotay. Waxaa jira warar iskhilaafsan, kuwaasi oo sheegaya in arrinta koowaad ay tahay markii Xuseen Mucalim uu arkay qaabka ay wax ku socdaan iyo sida loola macaamilay amba loo wajahay kiiskii la xiriiray markabkii Sea World ee magaalada Bareeda iyo sidoo kale inta u dhexaysa Caluula ay ku qabteen maleeshiyaad hubaysan oo kalluumaysato ah, kadibna u gacan galay Puntland ciidankeeda badda, ayaa waxaa la sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku fashilantay arrintaasi inay wax ka qabato oo ilaa iyo hadda ay ka aamusan tahay. Sidaa daraaddeed Xuseen Macalim wararka waxay xaqiijinayaan inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inay muhiim ay tahay, maadaama uu yahay la taliyihiisii amniga qaranka, in arrintani si faahfaahsan bulshada loogu bandhigo oo laga hadlo oo aan laga aamusin marnaba. Waxa uu sheegay in sumcadda iyo sawirka dowladnimo ee Soomaaliya muhiim ay tahay in arrintani laga wada hadlo oo loo soo bandhigo bulshada sida xaqiiqda arrintan ay u jirto, maadaama Turkigu uu markii hore ku aamin qabay amba uu markii markabka lasoo fasaxayay ay ahayd hubka uu siday mid loo soo waday Soomaaliya oo in lagu dhibaateeyo biyaha Soomaaliya uusan marnaba filanayn, taas oo keentay kalsoonida buuxda uu ku qabay amniga badda Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, Turkiga iyo Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu aad buu u wanaagsanaa oo ma jirin wax dhibaato ah oo labada dowladood ka dhexeeya, balse xiriirkoodu waxa uu ahaa mid sanad weliba kor u kacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxay ku ballameen inay arrintani ka aamusaan amba ay ka gaabsadaan, sababtoo ah waxay aaminsan yihiin wax walba oo arrintan haddii laisku dayo in laga hadlo aan waxba laga qaban karin oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku adag tahay inay Puntland gacanteeda ka soo saarto markabkan. Sidaa daraaddeed Xuseen Macalim wuxuu qaatay go'aan deg deg ah, wuxuuna u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in fadeexadan aan lagu sii joogi karin Villa Soomaaliya oo muhiim ay tahay inuu isaga tago halkaas. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in Xuseen Macalim dhanka Turkiga culays weyn laga soo saaray oo uu ka mid yahay saraakiisha aad ugu dhow, taas oo keentay maadaama Turkiga aad loo cadaadiyey arrintana daraaddeed inuu isaga tegay xafiiskii la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Sidoo kale waxaa jira warar kale oo sheegaya in uu ka tegitaankiisii sidoo kale inuu iscasilo sababo la xiriira ay tahay arrimo isaga u gaara amba shakhsiyan ah. Laakiin xoogga ugu badan amba xogta ugu badan waxay sheegaysaa in arrimaha fadeexadda la xiriirta ee markabka hubka siday ee lagu qabtay xeebaha dhanka Puntland inay tahay sababtii uu kaga tagay xafiiska Xuseen Macalim. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale guud ahaan Villa Soomaaliya ilaa iyo hadda wax wara ma aysan ka soo saarin arrintan, balse warka ku saabsan inuu iscasilay Xuseen Macalim aad buu u xoogeysanayaa, inkastoo ilaa iyo hadda isaga laftigiisa uusan soo bandhigin, balse la filayo inuu ka hadlo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabad weyn ayay la kulmaysaa hadda, waxa ayna tani muujinaysaa in fadeexad ay dhexda kaga jirto.
maadaama dowladdii Turkiga markabkii hubka siday ee loo soo diray Soomaaliya uusan si nabad ah ku imaanin magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, waxaan raacin doonaa dowladda Turkiga ayaa la kulmaysa dhaleeceyn uga imaanaysa hogaamiyaasha mucaaradka Soomaaliya, kuwaas oo ku eedeysa Ankara inay ka tagtay dhexaadnimadii muddada dheer ay caanka ku ahayd oo si buuxda ula safatay dowladda, xilli uu jiro ismarinwaa siyaasadeed oo culus oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah. Eedeymaha ayaana shaaca ka qaadaya kadib markii safiirka Turkiga ee Muqdisho uu qabtay kulan ay albaabadu u xiran yihiin, kaas oo isugu keenay diblomaasiyiin caalami ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Kulankan ayaa yimi maalin keliya ka hor wareeggii saddexaad ee wadahadallada muhiimka ahaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa mucaarad ah, ujeeddada ugu weyn ee danjiraha Turkiga waxay ahayd inuu ku qanciyo mucaaradka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorasho ee hal qof iyo hal cod oo ay soo jeedisay dowladda, hindise si weyn u kala qaybiyey siyaasiyiinta Soomaalida. Xubin ka tirsan mucaaradka oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay in safiirka Turkiga uu si toos ah ugala hadlay mowqifkooda, wuxuuna noo sheegay buu yidhi, abana weydiiyey, "Maxaad ku diidan tihiin?" Siduu sargaalkaasi sheegay, su'aal dadbani oo ay u muuqatay ama u fasirteen inay tahay mid ay taageero ugu muujinayaan mowqifka dowladda federaalka ee Soomaaliya ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Cadaadiska loo arkay ayaana calaamad u ah waxay dadka qaar u arkaan isbeddel la taaban karo oo uu yimid doorka Turkiga ee Soomaaliya, inkastoo Ankara ay in ka badan 10 sano saaxiib weyn la ahayd dhinacyada amniga iyo sidoo kale horumarka, waxayna dhaqan ahaan iska ilaalin jirtay inay si toosa ugu lug yeelato siyaasadda gudaha ee dalka ee cakiran. Balse hadda waxay aaminsan yihiin inay wax walba isbedeleen. Sannado badan kadib, Turkiga waxaa loo arkayey saaxiib joogto ah balse aan dhinacyada raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay. Kaalintiisu waxay ahayd mid la taaban karo, boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dib u dhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo sidoo kale dekedda magaalada Muqdisho. Dhismaha isbitaallo ayaa sidoo kale ku jira iyo keenista gargaar ballaaran oo bini'aadanimo. Dhinaca kale, militariga Turkigu wuxuu saldhig weyn ku leeyahay caasimadda Muqdisho, wuxuuna ku tababaraa kumaandooska Gorgor, waxayna leeyihiin aba maamulaan xarunta la yidhaahdo Turkisom. Laakiin xubnaha mucaaradka ayaa hadda ka walaacsan in aragtidaasi ay isbedelayso. Dhinaca Turkiga uma muuqdaan inay si dhaba u fahmeen xaaladda siyaasadeed ee dalka ee adag ee xilligan uu ku jiro. Xubin kale oo ka tirsan mucaaradka ayaana sidaasi sheegaya. Kulanka laftiisu ayaa la sheegay inuu isagu si iskiisa u abaabulay safiirka Turkiga, sida xogtu ay sheegayso Albert Actes. Inkastoo aysan Ankara ka tirsanayn koox udubdhexaad u ah dhinaca C6+ ee dhanka saaxiibada caalamka oo ay ku jiraan Qaramada Midoobay, Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Midowga Yurub, kuwaas oo loo xilsaaray inay kormeeraan geedi socodka siyaasadeed ee rasmiga ah. Sida ilo wareedyo sheegayaan, danjiraha Turkiga wuxuu kulanka ku furay isagoo ku booriyey dhammaan dhinacyadu inay dejiyaan xiisadihii u dambeeyey oo ay ku jirto tan ka dhalatay qorshaha ama qabashada markab hubsiday oo la qabtay meel ka baxsan xeebaha maamul goboleedka dhanka Puntland. Marka Turkigu waxay aaminsan yihiin mucaaradku inuu dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya la safan yahay, taas oo keenaysa caqabad weyn oo ay shaki ka qabaan hadda dhexdhexaadnimada.